Maantay waa faraxsanahay. Runta waxa weeye tallaabo muhiima ah maanta la qaada. Waxaan ku faraxsanahay inay hadda meeshaan intaan imaan culimmadii waddanka u sarreysay yimaadeen oo ay ka hadleen oo ay muujiyeen khatarta cudurkuu leeyahay iyo dhaqanka laga rabo masaajidada in lagu dhaqo iyo sida dadka laga rabo inay u dhaqmaan. Maasha Allah, waa faraxsanahay. Taas waxay caddaynaysaa qof walba waajibka ka saaran inuu cudurkaa ka hadlo weeye. Shalay waa kala tagnay, waxaan isla ogeyn oo aan ku ballannay inaannu maaskiga ka dhigno qurux iyo fashion. Maanta waxaan ku faraxsanahay culimmadii meesha joogta inay wada lahaayeen, waxaa dhallinyaro meeshaan safanna inay ay wada sitaan. Waa guul weeye. Waxaan mar dhow rajaynaya Ilaahay idinkiisa magaalada in la ceebiyo qofka aan sidan. Hor sideedaba in awaamirta iyo talooyinka caafimaadka ee ku saabsan xakamaynta cudurrada faafa la fahmo waa reer magaalnimo calaamadeed weye. Waa calaamad reer magaalnimo, waa calaamad mutacalinimo, waa calaamad culumo, waa calaamad caaqil, waa calaamad qof kastoo mas-uula. Hadda marka belo intaysa kuu soo dhoweyn ayaa layska moosaa. Hadday marku soo dhex gasho ma ogid meelay kaa asiibi doonto. Qodobkaasi waa qodobkaas weye. Waxaan ku celinayaa marka la hadlayaa dhallinyarada. Waad arkayseen wasiiradda caafimaadka meeshan ka tagtay, 74% dadka baaritaanka loo sameeyey waa dhallinyaro u dhexaysa 19 jir ilaa iyo 39 jir. Waa cududdii, sidaan maalin dhawood sheegay, waa cududdii, waa mustaqbalkii qaranka, waa madaxweynihii mustaqbalka, waa ra-iisul wasaarihii mustaqbalka, waa wasiiraadii mustaqbalka, waa macalimiintii mustaqbalka, waa saraakiishii mustaqbalka, waa mustaqbal. Dhallinyaro mustaqbalay sugaysaa. Dhaxalka maanta aan marka aan idiin reebayna annaga waxay tahay inaan wacyigelin xoog le idinka siino si ay naftiinnina u badbaado, waalidiintiinnina oo ahaa kuwii ayagu qarankan soo dhisay ay u badbaadaan. Mar dhow waxaa la bilaabi doonaa olole. Ololahaas wuxuu la socdaa wacyigelinta tirada badan leh aan wadno. Waxaan walaalayaal idinka rajeynaya inaad dhegihiinna furtaan. Waxaan idinka rajeynayaa baabuurka aan bareegga lahayn in bareeg loo yeelo. Baabuurkii weli bareeg ma leh, hadda meeluu ka soo baxayaa baabuurtii bareego. Hadda ka hore waxaa maqli jiray ixaas baa inta soo baxa bishii hal maruu soo baxaa, markaasaa neef loo qalaa. Dadkii degmada inta shiray waxay yidhaahdeen, war ninkaanaa maalin kastaba wax siinayna maandilno. Waa la dilay. Markuu dilo boqolaa soo baxday oo mid walbaba hal neefoo arya rabo. Hadda yaana saas isgaarsiin walaalayaal. Waxay tahay oo runtu tahay haddii baabuur bareeg aan lahayn meel walba ka soo baxo. Hadda waa arkayseen South Westa laga sheega maanta, awal Jubbalanduu galay, Somalilanduu galay, Puntlanduu galay, Galmuduguu galay, Hirshabeelle au galay, Shabeellada Hirshabeelle haa waa ku jira. Banaadirna waaba madaxii, isagaaba baabuurka wadaba reer Banaadir. Marka reer Banaadir waxaan malaynayaa inay maantay ay ololo xoog la samayn doonaan, iyadoo madax iyo shacabba la iskaashanayo, culummo iyo dhakhaatiir, aabbiyo hooyo, dhallinyaro, hooyooyin, ururada bulshada, ganacsatada, qofkaa rabta sheega. Waxaan ka tegay hayga raalli ahaadeen dhammaanteen inaan gacanta inta isqabsanno cudurka hakinno oo joojino. Baabuurkii dhagxaan waaweyn asna luga waaweyn suu yeelanayaao dhagxaanta xataa loo dhigdhigaya waa ka boodahaya. Maanta qaar waa u googoynaya. Marka inaan dhagxaan waaweyn dhigno oo aan u samaysano weye. Waxaan warkayga kusoo gunaadanayaa waxay tahay maasku waa qurux waana fashion. Aan ku faanno, aan dhammaanteen qaadanno, aan maantay dad casriga la socda aan noqono.